Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kelmaddeenna waxay ku saabsan tahay hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu ahaa in muslimiinta ay isu tahniyadeeyaan bisha Ramadaan markay dhalato oy sugnaato, ama 30kii Shacbaan aan buuxino, ama bishii 29kii Shacbaanna aan gadaal iska marayna, bishii aragtideedana ay noo sugnaato. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu bishaareyn jiray, dadku uu la hadli jiray, wuu u tahniyadayn jiray, wuu u hambalyayn jiray. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkii Abi Hurayra, nebiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid u bishaareeyo asxaabtiisa. Muxuu ugu bishaaraynayaa? Biquduumi Ramadaan, bisha Ramadaan soo gelitaankeeda. Wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: qad jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarakun kataba allahu calaykum siyaamah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu dadka ugu bishaarayn jiray. Waxaa idin yimid shahru Ramadaan, bishii Ramadaan waa shahrun mubaarak, waa bil la barakeeyey oo khayrkeedu badan yahay. Kataba allahu calaykum, waa bil soonkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku waajibiyey. Fiihi tuftaxu abwaabu ljanna, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan markay dhalato waxaa la furaa, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, albaabada jannada. Wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim, naarta jaxiimo albaabadeedana waa la xiraa, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa tugallu fiihi shayaaiin, shayaadiintana waa la katiinadayaa, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bishaarada kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Waxaa ku jirta bisha Ramadaan habeen ka khayr badan 1000 bilood, habeen ka khayr badan ayaa ku jira. Man xurima khayruha, qofkii laga qadiyo khayrkeeda, faqad xurima, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bisha tilmaamaha iyo khayraadka uu nebiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay gaarsiiyo ka faa'iidaysan waayo, ku dadaali waayo, wakhti gelin waayo, sidaana ay ku dhaafto, nebiga wuxuu ku tilmaamay qof maxruum ah oo khayroo dhan laga qadiyey inuu yahay. Xadiidkan culummada markay sharxayaan waxay dhaheen wuxuu tusayaa oo daliil uu u yahay in dadka ay isu tahniyadayn karaan. Xadiidka wuu ku cad yahay, wuuna tusayaa. Nacam, waxaa kale oo xadiidka laga qaadanayaa qofka mu'minka wax uu ku farxo waxa ugu weyn janno. Haddii la yidhi bishan waxaa la furayaa albaabadii jannada, qofka mu'minka ah halkaa wuxuu ka qaadanayaa oo uu ku baraarugayaa fursad weyn inay tahay, fursad aan la dayici karin inay tahay. Jannadii albaabadeedaa furan, asbaabtii jannada aad ku gaari lahayd oo dhan baa kuu diyaarsan. Waa wax marka qofka mu'minka ah aad uu ugu farxo, aadna uu wakhti iyo juhdi u gelin karo. Waxaa kaloo ka mid ah oo xadiidka ku jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waa la xirxirayaa shayaadiinta, sida riwaayadaha kale xadiidka uu leeyahay ku timid, kuwooda waaweyn oo maradatu shayaadiinka baa la xirxiraya. Ayib, halkaana bishaaraa ku jirta dadka saaxibulmacaasiga ah, Dadka dunuubta sameeyo waxaa la leeyahay, lagu baraarujinayaa, war bishan waa bil wixii idin lumin jiray ama sababta idinkugu ahaa inaad luntaan waa laydinka xiray. Soo jeesta, khayrka soo qaabila, fursadda ka faa'iidaysta. Halkaasna bishaaro kale ku jirta. Waxaa lagu diyaariyey sifo kasta oo uga faa'iidaysan lahayd bisha Ramadaan. Ayib, culimmada tilmaantay inay bannaan tahay in la isu tahniyadeeyo, khayrka la iskugu tahniyadeeyo, waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar calayhi raxmat ullah. Waxaa kaloo ka mid ah Imaam Suyuuti, risaaluu ka qoray uu ku magacaabay Usuulu Alamaani biusuuli Tahaani, inay bannaan tahay in la isu tahniyadeeyo bisha Ramadaan markay soo gasho iyo markii ciidaha la gaaro in la isu hambaliyayo waa shay mashruuc ah, culimmadana sidaas ay u wada qarirayaan. Kelmadeennana intaasaan ku gaabinayna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.